Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Waa gartay.
Haddii uusan la socon karin classkiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad macnaha ziyaade ee cunuga in la siiyo, because waxa waaye lama socon karo.
Waalidka markuusan believe garaysnayn jaaniskan, uu asagiiba negative ku yahay, ilmihiina uma qalay cunugiisu marka success u sameyna. Marka waalidka inay ilmihii support gareeyaan.
Dreamkayga waxaa waaye inaa noqdo imaam fi lmasjid alxaraam. Haddana socdo hadda sanadkan insha Allah imaamka dadka dhan tujinayaan oo xujaajka iyo dadka cumro wa imaadeen, dadka dhan oo visit wa imaadeen inaan tujiyo insha Allah.
Xaram.
That's my dream. Ha, hadda I have to study very hard inaa aad inaa wax barto waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida aad naga daawanaysaanba, halkaani waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada London. Waa mar labaad iyo barnaamijkii arrimaha bulshada oo wiig walba halkan habeen walba sabti aad ka daawan jirteen, ka aanu ku eegna daa'iman waxyaalaha aanu isleenahay markaas ummaddu way xiiseynaysaa ama dantooda ayaa ku jirta. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo na waxaanu mustaqbalkana ku fiirinaa waxyaalaha iyo wax lamida. Caawa mashe barnaamijkan waxaa marti noogu ah Ustaad Maxamed Diini oo aad in badan dunida ka daawateen, qalabka warbaahinta TV-ga Universal aad ka daawateen. Waxaanu barnaamijkan caawa doonaynaa insha Allahu tacala inaanu ku eegno mustaqbalka shishe iyo kandhow ee dhallinyarada ama bulshada Soomaaliyeed insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhaahdo. Maxamed Diini oo asagu Maraykanka degan, dhowr fara badana hadda kusoo maray safar ay ka mid tahay Sweden iyo Switzerland, Soomaaliya, Somaliland, Kenya soo maray, meelahaas oo dhan ayaanu ka wareysan doonaa waxyaalihii uu kusoo arkay dhulkii hooyo iyo qurbaha iyo meesha ay maaragtay insha Allahu tacaala roolka looga baahan yahay dhalinyaradu inay ka ciyaarto nolosha iyo mustaqbalka. Ustaad Maxamed Diini, Ilaahay iyo adiga waxaan kaga mahad celinayaa imaashadaada iyo waqtiga ay qaaliga aana siisay. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
Waad mahadsantahay walaal, in badan waa dhawahay, jazaaka Allahu khayran.
Wayaaka Maxamed, mustaqbalka shishe iyo kandhow ee dhalinyarada Soomaaliyeed sidee baad u aragtaa markaad dalkii tagtay, dabadda tagtay, meelo fara badan martay, see waxu jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad leh, nabadgelyo iyo naxariisna ha ahaato dusha suubanihi sala Allahu caleyh wasalam. Mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed si khaas ah qaaradaha adduunka waxaanan ka ahayn Koonfurta America, dalalka Brazil iyo Argentina mooyaane, Ilaahay fursad waa ii siiyey inaan tago oon la kulmo oon dad wanaagsan oo aada u qurux badan aan kusoo arkay. Laakiinse waa un inta qurbaha joogta. Markaan isku wada daro intanada qurbaha joogta, anigoo kamid adiga kamid tahay, iyo inta dalkii aan kusoo arkay dhinac kastay maaragtay dalkii ka tahayba, waxaan isleeyahay caqabadaha hortaagan haddii aanan laga qaadanin oo waaweyn, maca alasaf ashadiid, waxaan ka xum ah inaan iraahdo mustaqbal aada usii qurux badan ma iman karo ilaa waxyaalaha hortaagan oo caqabadaha ku ah, jidgooyada ku ah, ama in la abbaaro oo laga wada hadlo oo la qaado, ama afkaaraha iyo falsafadaha iyo fikradaha iyo fakarkanaga bulsheed in wax laga bedelo mooyaane. Waxaan aaminsanahay mustaqbalku in uusan quruxsanayn ilaa wax la bedelo mooyaane.
Waa gartay. Safarkaagii Sweden haddaanu ka bilowno mathalan, maxaad kusoo aragtay oo kala kulantay dhalinyarada Sweden?
Sweden alxamdulilah, shirkii muslimiinta, dhalinyarada muslimiinta sanadlaha ahaa ayaan sanadkan u imid oo alxamdulilah aan ka casunnaa. Waxyaala wanaagsan, dadka yimaaday 1500 meelahaas waa ahaayeen oo dhalinyaro ah oo 30 jir ugu wen yahaan isdhihi karaa. Soomaalidu door weyn ayay runtii ka qaateen, ama dadkii xiriirinayay ama dadkii diyaarinayay ama guddiga qabanqaabada, intaasoo dhan macluumaad wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaanaa adigaadan aan aqoon, adigana waxbaa taqaanaa aniga aan aqoon. In laisweydaarsado oo adna aan kaa faa'iidaysto, adna aad iga faa'iidaysto. Haddaad iga faa'iidaysatana waa alxamdulilah, haddaad iga faa'iidaysana waa rabbilcaalamiin. Sheekadu waa halkaa weye.
Waxaad tagtay dhulkii hooyo, waxaad tagtay Hargeysa, waxaad tagtay Muqdisho. Khaasatan Muqdisho waxaad daa'iman warka ka daawataa burbur, dagaal iyo dhibaato fara badan iyo dhiig daadanaya 24/7.
Maxaad Muqdisho kala kulantay dadka jooga iyo aragtidaada?
Horta Ilaaha mahad leh Muqdisho inaan tago ii fududeeyey. Muqdisho anoo 7 jiraan ka soo baxa, 21 sano mar hadda laga joogo. Markaan ku laabtay horta meelo badan oon maqli jiray oo magac ahaan aan u maqli jiray, tiyaatarkii iyo kilometer 4 iyo aeroboorka iyo maaragtay wasaaraddii hore amuuraha gudaha iyo salig Maraykan iyo waxay dhan, horta alxamdulilah intaana dhiman aan soo arko waa ku faraxsanaa. Muqdisho meelo gooni un baan ka tegay oo marka kuma dambaabi karo meelihii aanan ka tegin inaan ka warramo.
Sax.
Meelaha khaasatan nimankan dowladda ah ee joogta un baan ku ekaa, marka intaas un baan ka warrami karaa. Waa ka horta Muqdisho sida la yiraahdo way u qaraxyo iyo dhib badan tahay. Inta aan joogay kolley ilama ekayn. Dhibaato waa iska jirtaa, silac waa jiraa, oo ninkii filanahayay inuu tago meel sharci iyo kala dambeyn iyo ma aragtay arrimihii bulshada asaasiga ah iskoola subax loo wada kalaho iyo arrintaasi waa ma aragtay waa isaga arka roobka og. Laakiinse aniga waxaan xiiseynahayay runtii ma ahayn arrimaha siyaasadda, waxay arrimaha ijtimaaciga ah, bal shakhsiga Soomaaliyeed, khaasatan shakhsiga dhalinyarka ee Soomaaliyeed, gabadha iyo wiilkaba, waxa ay ku sugan yihiin, say u fakaraan, waxa ay ku fakaraan. Dhalinyaro aan la kulmay, qaar askar ahaa oon iskala shaaho galabkii ama waddada Maka Almukarama ama meelo kale, waa aad baan u naxa. Maxaa yeelay fursad aniga iyo adiga aan helnay ayaysan helin. Fursad aniga wiilkaan dhalo iyo adiga wiilkaa dhasho ama gabadhaan dhalo iyo gabadha dhasho ay heli doonaan insha Allahu tacaala ayayna u eg tahay inaysan heli doonaan haddii arrintan ku sii socoto. Waxa i welweliyey oo walbahaarka igu dhaliya ma aha inaysan fursaddan aniga adiga helnay aysan helinin. Taas waa adduunka. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha adduunkaasaa u wareega, marxalad gooni ah oo weligeed jirtaana ma ay jirto. Wax walba waxay leeyihiin bilow ilaa dhammaad, Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Walwalka ayaa waxaa weeye haddii sida lagu socdo hadda lagu sii socdo, wiilkaas wiilka uu dhalay iyo gabadha uu dhalay iyo miday sii dhashay tabta maanta ay ku jiraan iyo midka daran ayay ku sii jirahayaan. Subax baa anigoo soo baxay oo u socda masaajid salaad subax inaan ku tukado ayaan waxaan ka hor imid wiil yar oo degaandiga Sayidka agtiisa gaarigacan wata. Meeqa sanaa jirta adeer? 5 sano. Gaarigacan buu wataa. Halkee u socotaa? Suuqa Bakaaraha. Oo waa xagee? Anaa suuqa Bakaaraha ma baaqoon meeshay tahay. Suuqa Bakaaraha adeer halkee? Waa 5 jir. Waa halkaa meel degaan degoo Sayidka taaladii ayuu gacanta igu tilmaamay, saraha dhaadheer. Haa, maxaa? Markaasuu yiri, adeer waa soo shaqaynaya, hooyada ilmo kale dhashay, reer dhan baan u ahay maaragta qofkii la tirsanahayay, marka waan soo shaqayn. Waana ku farxa, waana ka naxa. Waan ku farxa wiil yar oo yacni fikirkaas ku jiro inuu jiro, lianna waxaan ogahay 10 sano iyo 15 sano iyo 20 sano kadib nolol wacan oo wanaagsan insha Allahu tacaala inuu ku noolaan. Waa qof raba muruqiisa iyo dhiiggiisa inuu maalo. Waana ka naxo oo 15 jir caalamka maanta la joogo, 5 jir ee cafwan, inuu iskool fadhiyo ahaa, isaga caruura, isaga in la xanaaneeyo u baahan, isaga maaragtay macaanow iyo maaragtay in biyo la siiyo iyo in cuntadu cuni lahaa boorso loogu rido oo subaxii la wado iskool la geeyo. Waxa uu taagan yahay meeshii lagu barbaarin lahaa, ma uu taagna meeshii isaga wax u barbaarin lahaa. Ayaan daradaas oo dhan iyo waxyaalo wanaagsan oon ku leeyahay amniga sidii aan u malaynahay runtii ma ay aha. Labadaba waa ku soo arka Xamar.
Waa garta. Marka waxaad leedahay amniga magaalada Muqdisho sida yani dadku ay u malaynayaan dabadda jooga waana ka fiican yahay.
Intaan joogay aniga waxaan shakhsiyan is leeyahay inuu wax badan 100% ka fiicnaa. Dhinaca aanan u gudbinna, dad fara badan oo walaalahan aqaanay oo igu yiri iyaduna waa aamin halkaas, oo qofkii uun qof tuhun iyo qof raadsanaya mooyaane dadku si aamin ay kuna galaan kuna soo baxaan, saasaa la igu yiri. Laakiin aniga dhinacan joogay hadda ninku jeebsiiba iyo tuug yaroo maaragta aad iska celisid waa jirta, laakiinse cabsi baa jirta. Dhibka ugu weyn oon dhihi karo aan ku soo arkay koonfurta Soomaaliya intaan soo marayna waxaa weeye iyadoo qof waliba ay uu boqor yahay oo qof qofka amar qaadanayo uusan jirin, qof qof ogol inuu ka sarreeyo uusan jirin, nin walba suu damco iyo suu caawa xalay ku soo riyooday inuu sameeyo, iyo waxaa la yidhaahdo yacni wax uncertainty, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Wax xasilooni la'aan. Maanta milyaneer baa tahay, berrito wiil yar oo 15 jir ahaa wax un damce ama xalay wax ku soo riyooday, adiga iyo xaafadaada iyo waxa yaalo dhan unbuu qoriyo basuuka dabada ka gelin, berrito waxaa tahay faqiir.
Fuqarada ugu hooseeya, shalayna milyaneer baad ahayd. Marka xasilooni darridaas aanan lagu tashan karin, wax haba yaraata lagu tashan karo Ilaahay ogti ma jiraan.
Waa garta.
Haddaad maanta soo toostay, berrita Ilaahay unbaad leedahay kiisi.
Sax.
Iyo laba qof iska fadhiya, waxaad maqlaysaa hebel xabadda wiiftaa ku dhacday. War maxay tahay wiiftadan dadka maaragta isaga dhacaysa? Caadi mi hebel wiiftaa ku dhacday, marka isbitaalkan ula sii orta. Xasilooni shaki ku tashi la'aantaas aadan ku tashan karin haba yaraatee ayaan isleeyahay waa ay tahay caqabadda ugu weyn iyo dhibka ugu weyn aan kusoo arkay, haa.
Security la'aan. Dhalinta da'da yar ee magaalada Muqdisho aa kusoo aragtay, moraalkooda iyo farxadooda iyo jiritaankooda iyo waddaninimadooda seebad kula ah?
Adduunka meel walba dad wanaagsan iyo dad xun labadaba waa joogaan. Muqdishona adduunkaasay ka mid taha, Hargeysan tagay adduunkaasay ka mid taha.
Sax.
Sideedana bani aadamka wasniga ama miisaanka la saaro ma aha qofkaas muxuu yahay, qofkaas ma fiican yahay, lianna qof walba adduunka jooga wanaag iyo xumaan labadaba waa leeyahay.
Sax.
Waxyaala aan ku xumaa jira oodan garanaynin, adna waxyaala aad ku xuntaa jirta oonan garanaynin. Marka waxaa weeye barbar horta wasniga saxa ah iyo isbarbardhiga saxa waxaa weeye qofkan wanaagiisa iyo xumaantiisa keebaa badan. Wanaagiisa hadduu bato, qofkaas waa qof wanaagsan. Xumaantiisa hadday badato, qofkaas waa qof xun. Laakiinse falsafada ah qof xun baa jira sidiisaba iyo qof fiican baa jira sidiisaba ma ay jirto.
Sax.
Aniga, adiga, imaamka Kacbada, kulliganaga kullu bani aadam khataa'un wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Qalad la sameeyay ma aha xumaan iyo samaan midna. Waxaa weeye falsafada miisaankaas horta inaan saxno waaye. Dhalinyarada aan ku soo arkay Soomaaliya iyo Nairobi iyo dhalinyarada aan maaragtay cariga kale oo bariga Afrika kusoo arkayba, waa jeclaan lahay nolol inay ku noolaadaan. Saan u naf jecel lahay u naf jecel yihiin, saan u rabno inaan wanaag ku noolaanay maaragtay u rabaan. Laakiinse waxaad moodaa iyaga iyo bulshadoo dhanba, iyaga keliya aanan dhihin markaa bulshada, xataa odayaasha aabbahay la eg iyo hooyaday dadka la eg iyo adeeraday, waxaad u moodaa in dadkii ay ku habsatay falsafad mu'aamaraati ah, falsafad iyada oo dhanba fadhiid ah, falsafad wax walba oo khalad ah oo dhaca la rabo qof kale in loo saaro. Falsafadaasina waxaa saldhig u ah khayru mas-uulnimo, lianna aniga khaladaadka aan galay adduunkan aan ka galay ama reerkayga aan ka galay, ama haddaan reerkayga u shaqaysan waaye, ama haddaan diintayda meel fiican ka gaari waayo, ama haddii iskoolka aan gabo, khaladka anaa leh. Shaqada ugu fudud ee qofka bani aadamka uu qaban karaa waxaa weeye mucaaradnimo iyo qof kale inuu ku xawilo khaladaadka isaga uu sameeyey.
Waa garta.
Haddii aniga aan ku iraahdo wax aan sameeyey waxay ku xirantahay qof kaloo 2000 oo mayl ii jira, dhib weeye, weligay dhaqaaqi maayo.
Waa garta.
Maxaa yeelay laba mas'alo ayaanan isku meel ka iman karin. Waa mas'alada koowaad ee isbeddelka ah, waa mas'alada labaad ee eedda ah. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Isbeddelkaas rabbaaniga ah oo qofka muslimka ama bini aadamka laga rabo ma iman karto ilaa iyo inta aad qof kale oo asaaga ah dhibka adiga aad horseeday aad dusha ka saarayso. May fahmaysaa?
Si fiican.
Sideedana Cabdixafiidow, haddii aad aragtid falsafadda ama fikirka ama thaqaafadda ama fahamka nolosha liida, waa mid khayru mas-uuli ah, waa mid mas-uuliyaadkii nolosha kasoo food saaray hanan kari waayey.
Waa garta. Si fiican.
Markuu noloshan caadiga ah oo ilmihiisa ilmo intuu caano iyo cunto usoo kasbado, dhiiggiisa iyo dhacaankiisa soo shaqaysto, galabkii uu u keeno, markuu qofka taas kari waayey ayuu adduunka la raadiyaa oo guulka doonaa. Adduunkaasi ama qoha ku burburiyo, ama magac diinad ha yeelato, ama magac aqoon kale ha yeelato, ama magac siyaasad ha yeelato, ama magac reer galbeed ha yeelato. Walwalka ugu weyn ee aniga mujtamaca Soomaaliyeed shakhsiyan aan ka qabo waxaa weeye in ay nagu qaangaartay falsafadda ah in wax walba oo khalad ah iyo wax walba oo musiibo nagu habsaday qof kale inuu mas-uul ka yahay, ama dal deris ha noqdo, ama dal shisheeye ha noqdo, ama deriskaaga ha noqdo. Cunugaaga yarkaa markuu kasoo dhaco jaranjarta, islaanta deriska oo dhinaca bidixda kaa xigta haddaad dul saartid habeen walba waa dhibaato, weligaa dhaqaaqi maysid.
Waa sax.
Falsafadaasaan aada uga walwalsanahay, waana falsafad caqliyan ah, waana falsafad fadhiid ah.
Marka waxaa leeyahay yani dadku inay mas-uuliyad isa saaraan oo kala dambeyn iyo maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo ay jirto sidii wixii loo kala furdaamin lahaa, qof walba xaqiisa loo siin lahaa.
Waa sax weye.
Khadka taleefanada ayaa waxaa ku jira dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo aad iyo aad kuu xiiseynaya inay kula hadlaan. Markii horena ayagaa xaqiiqatan iga dalbaday haddaad UK timaadin ilaa lagu soo celiyo.
Maasha Allah, ku faraxsanaha.
Marka daawadaha u horeeya, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaa inaad khadka taleefonka markaad soo gashaan iska baktiisid TV gadaashaada ka baxaya, magacaaga meeshaa joogtidna aad noo sheegtid.
Halow, may maqashaa? Halow, u malayn maayo daawadahaas inuu maqlayo. Halow, qof kaloo ku xiga.
Halo, waa ku maqlaa walaal.
Awal, asalaamu calaykum. Xagee joogtaa? Soo magacaa?
Walaal, waa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa Norway.
Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka, waa la socota soo maaha?
Walaal, waa la socda, haa.
Maxaad doonaysaa inaad nagu biirisid ama weydiisid Maxamed Diini?
Walaalo, walaalkeena iskula jooga aad baan ugu hambalyeynaya, aad baan ugu faraxsanahay. Adiga laftirkaaga barnaamijka soo diyaariyana, barnaamijkaaga runtii aad baa dadku ugu helaa. Waxaan rabaa inaan ku biriyo oo keliya shacabka Soomaaliyeed dhibta haysata waa wax dee dibadda laga waxaynayo, ama Muqdisho ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Garowe ha joogaan ama koonfurta kaleba ha joogaan haddii la rabo. Waxa keliya oo aan leeyahay waxa weeye dadkii weynaaba mooraalkii ka dhintay keliya waa intaas. Marka waxaan dhihi lahaa dadkeenaan dibadda jooga bal iyaga ha iska daayaan qabiilka iyo waxa ay ku mashquulsan yihiin. Dhibtana haysata Allah naga saari kara, laakiin ummadan hadda waxaan dhegeysanaya wiil 5 jir ah oo uu yidhi waa wuu shaqo tegey. Runtii waa wax laga xumaado. Annaga 5 jirkeena ma 15 jirkeena waxba loo dirsan halkaan jooga. Marka runtii waa ayaan daro, laakiin waxaan leeyahay waa un wax dibaddan dhib naga haysata weeye keliyaan kusoo gabagabaynaya. Marka ummadda waxaan leeyahay bal niyo ha fakeraan oo ha yidhaahdaan maxaa inoo dan ah.
Waa garta.
Marka walaal intaasaan aan dhihi lahaa un.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halow, may maqlaysaa? Khadka xiga, halow, asalaamu calaykum. Intaan telefoon kusoo noqon Maxamed. Halow, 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 qof ku xiga. Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Cami, magacaha, xageesa naga soo wacaysa?
Waxaan kaa soo walaal Soomaaliya, Muqdisho.
Muqdisho, Soomaaliya. Si khaas
Nin Maxamed Saa Cabdul la yidhaahdo waay.
Maxamed, si khaasaan kugu soo dhaweynayaa Muqdisho haddaad naga soo wacayso, khayr Allah ku siiyo. Maxaad doonaysaa inaad barnaamijka kaga qayb qaadato?
Walaal, waxaan ku faraxsanahay caawa Cabdixafiido inaan kusoo waco.
Waan garta.
Waxaan aada u dareenaya inaan la kulmo nin Muqdisho ku noolahay Maxamed, inaan la kulmaan rajeynaya, laakiin nasiib daro ma aanan socdaalkiis kama warqabin. Nin aada u xiiseeya barnaamij ka hadlo arrimaha bulshada.
Waa garta.
Cabdixafiido kulley haddaa is arki laheenan oo wax xog inta ka badan aa hadda heshay in badan kusii lahayn.
Waa garta.
Laakiin nasiib daro maysan dheheen, laakiin waxaan kaa codsanaa marka dambe oo hadday suurtagal noqoto in insha Allah aan is arki doono oo waxaan dareemaa inaad ka danqanayso mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dhibaatada hadda haysato. Marka hamigaas kugu jiro ayaan kugu hambalyeynaa in Ilaahay uu kaa dhigo dadka wax kula qaban doono.
Amiin.
Baaraka Allahu fiika. Ilaahay subxana watacaala ha ku jeclaado. Dunidana wax iga farxad gelinaya ma jirto inaan arko Muqdisho nabada oo bardan wasalaaman ku nool. Ilaahay subxana watacaala ha ku xifdiyo. Maxamed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jira laba qaybood oo kala duwan oo farxad wax shayga la yidhaahdo. Bani aadamku inuu farxa xaq buu leeyahay, waxyaalaha hami geliyo, rajo geliya ka mid tahay. Ma noo dulmari kartaa labada qaybood ay leedahay intaanan telefoona dib ugu noqonin?
Farxaddu waa wax bani aadamka oo dhan xaq uu leeyahay.
Waa gar.
Muwaadinka Soomaaliga ah ama qofka Soomaalinimada u nasab sheegta waa xaq rabbaani ah oo qofna uusan ka maaragta celin karin. Wiilka yarkoo gaariga can ku toon sheegay wuxuu xaq u leeyahay inuu farxad ku saaxdo kuna soo tooso.
Yes.
Farxaddu maxay tahay? Farxaddu waxaad u moodaa abwaanada, dhakhaatiirta, culammada adduunka oo dhan inay raadinayaan.
Sax.
May fahmaysaa? Farxaddu waa labo, si fududaan u soo waxeeyo. Farxadina waa midda gudaha, midna waa midda banaanka ah.
Waa gar.
Qur-aankaana si waadax u sheegay suurat Alinsaan: Fawaqaahum Allahu shara dalika alyawmi walaqaahum, waxaan siin doonaa nadratan, waa farxo weeye, farxad, wa suruuran, waa farxad kale weeye. Nadra waxaa la yidhahdaa farxadda wejiga ah. Waxaa laga yaabaa qof wejigiisu mar walba uu qurux badan yahay oo si fiican isu soo dhaashdhaashay oo aadan ka dareemi karin qofkan wax dhiba in haba yaraatay uu haysto. Gudaha hadda aad la sheekaysid ama gurigiisa waxyaalaha ka socda haddaad ogaatidna aadan malaysan karinin.
Waa gar.
Wa suruuran waxaa weeye farxadda kaloo sir weeye, waxay ka timaaday qaacidada ereygu waa siin ra sir, waa farxadda sirta ah weeye.
Waa gar.
Nin waxaa laga yaaba markaad aragto aad isleedahay warkan waxba kuma maaragtay waxaysna, haddana wejigiisaas rifrifta ka muuqata mooyaane farxadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha ninkaas uu qabo oo uu ku nool yahay oo reerkiisa marka uu tago xubbiga iyo kalgacaylka iyo jacaylka uu helo oo uu ku dhex jiro aadan malaysan karin.
Waa gar.
Labada marka la isugu kaadaro ayaa bani aadamka uu nicmo weyn ku nool yahay. Qofka Soomaaliga ahna farxadda midda gudaha iyo midda labadaba waxaad u malaysaa xaaladda maanta aan ku jirno iyo dhibaatooyinka na soo food saaray iyo si guud ahaaneed haddaad u hadasho muslimiinta marxaladaha ay maanta marhayaan iyo meeshay ku jiraan in ay qayb weyn ka qaadan karto dilitaankooda.
Waa gar.
Laakiinse farxaddu waa quruxda nolosha aadmiga. Qofka waa inuu faraxsan yahay waay. Gabadha iyo wiilka isqabaan isku faraxsan yihiin waay. Hooyada iyo aabuhun isku faraxsan yihiin waay. Labada deriska in isku faraxsan yihiin. Macnaheedu ma aha yani markaan ku arko inaan dhabanada kaa shumayo maalin walba, laakiinse farxaddu waa wax la doorto.
Waa gar.
Farxaddu waa wax adiga aad samaysan karto. Ducooyin waxaana jira asaasi oo Qur-aanka iyo sunnadaba aan ka naqaano, mathalan Suurat Alfurqaan dabayaaqadeeda, rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyatina qurata acyun, waad garanaysaa, wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman.
Sax.
Ducooyinkan yaryar iyo inaad ogaatid nolosha wax kasta oo kusoo food saara 99.9% waxaa weeye tallaabo adigoo aad go'aansatay aadna samaysatay, mas-uuliyaddeedana inaad qaadatid, markaas aad ku qanacdid.
Waa gar. Waa gar.
Qanacaas kadib markaas waxna way ku xalismi, waxna ku xalismi maayaan. Noloshana aad ka sii gudubto oo aadan ku noqonin, aadan ku dheginin hal waqti wax kusoo maray. 20 sano wixii soo maray haddaan ku dhego waa dhibaato, hore socod yeelan maayo. Waa
Aad baan kaga mahadceliyay, Maxamed. Waxaa jira oo aan la ignore garayn karinin ama aan isha laga laabi karinin, waxaan ognahay dalkii hooyo inay ka jiraan boqolaal kooxo diimeed fara badan oo ayagu diinta iska saaraya, tigidka naarta isku wada jaraya, qolo walba qolada kale ay leedahay naar baad u socotaan. Markaad Muqdisho joogtay, dadkaa dad ka mida ma aragtay? Culummadoodii ma la kulantay? Cuqaladii Muqdisho joogtay wax ma kala kulantay? Ma weydiisay dad walaalaad tihiin waa maxay dilkan iyo dhiiggan iyo waxaan daadanay?
Walaalow, culummo iyo cuqaal midna lama kulmin. Anigu unbaa meelaha iska wareegayay.
Waa gartay.
Laakiinse dhalinyaro unbaan ama jid aan kula kulmo ama meel shaaha aan isugu soo galno ama xafiis aan ku arkay unbaan la hadlayay. Waxa aad aragto unbaanan arkaayo oo markaad Xamar joogto ood u dhowdaa, yani dagaalku markuu dhaco waad maqlaysaa. Waxaan dhihi karaa waxa ay ka mid tahay axsaabahan iyo ururadan iyo afkaarahan. Horta waa ka xumaa inaan idhaahdo Soomaaliya waxay noqotay qashin qubkii fikradaha adduunka.
Waa gartay.
Fikrad kasta oo gariib ah ood la yaabto Soomaaliya aad ku arkaysaa.
Maxaa kamid wax nooga taaba?
Yacni maalin baa Nairobi nin isugu soo galnay, dhowr nin oo Soomaali ahaa. Nin wuxuu ahaa Shiico.
Waa gartay.
Markaan sii wada sheekaysanay wuxuu igu yiri dowladda Iiraan baa isiisay waxbarasho, fursad waxbarasho dalka Iiraan, markaan soo laabtay Shiica noqda. Nin kalena wuxuu Axmediya qolyaha la yirahdo, waad garanaysaa, Qadiyanis.
Si fiican.
Adigana maxaa arrintan maba dhihin, yani waad xun tahay, waad fiican tahay midna. Waxaan iri bal ii waran arrintan, yani see ku timid? Wuxuu igu yiri Pakistan ayaan ma aragtay wax kusoo bartay, urur la yiraahdo Aga Khan in la yirahdaan umalayno Kenya ka jirana waxay isiiyeen daaq waxbarasho. Waa koo.
Waa gartay.
Iyo dad kaloo yani afkaarahan adduunka hadda lagu loolamahayo, midna aysan Soomaalidu lahayn, midna aysan Soomaalidu lahayn.
Waa gartay.
Waxaa weeye waxaa u baahan in daraasaad cilmiya lagu sameeyo waxa dalalka iyo deegaamada fuqaradu ay ku nooshahay caalamka Islaamka usoo arkay dhaca iyo dhiigga magac diineedka wata ama magac siyaasadeedka wata. Maxaan ka wadaa? Soomaaliya waa dalalka adduunka ugu faqiirsan, Afghanistan waa dalalka adduunka ugu faqiirsan, Yemen waa dalka caalamka Carabta ugu faqiirsan, gobolka NWFP la yirahdo Pakistan, afarta gobol oo Pakistan waa kan ugu faqiirsan. Intaba waxa ka socda waad la socotaa. Calaaqaadka ka dhexeeya muxuu yahay ma garan karo, laakiin waxaan jeclaan lahaa in daraasaad lagu sameeyo, laanna waxaa weeye Waataan kuu sheegayo, waxaa weeye faham iyo fakar iyo falsafad khayru mas-uuliya. Maalin baan waxaan ka akhriyay jariirad Yaman ka soo baxday, gabar 13 jir ahayd oo 3 beri foolanaysa.
Waa gartay.
3 beri gabadhaas yarta ah oo 13 jirka ah fooshii markay ilmihii ka soo bixi waayeen, waxaa loo waayey kiniini 2 senti jooga ninka usoo gada lahaa. Maalintii saddexaad ilmihii bay dhashay, waa dhimatay, cunugiina waa ka daba dhintay. Oday meesha joogaa wuxuu yidhi, "War gabadha hala duuga ah, kafanta see yaa muslim aho gabadha kafan usoo gada?" Markaasaa la yidhi, "Aawo ninka uureeyey?" Markaasaa waxaa la yidhi, "Wadaadkii uureeyey Afghanistan buu aaday." Wuxuu yidhi, "Buuraha Waziristan baan soo xoreynahayaa."
Waa gartay.
Markaasaa waxaan qalbiga ka iri, walaalayaalow, haddii uu damacsanaa inuu Afghanistan aado, isagay taas u taallaaye. Walaalayaalow, gabadhan miskiinta muxuu dhibka ugu xamilay?
Waa gartay.
Cunugtan 13 jirka ah muxuu xididada nolosheeda u jara? Hadduuba og yahay inuu inta qof maaragta wax ku beero uu ka tagayo, qof weyn muxuu u raadsan waaye oo aan raaxada nolosha weli aanan soo marin, oo aanan macaanka nolosha weli aanan arag, gabadhan yartoo hooyo aanan lahayn, oo aabba aanan lahayn, oo adeer aanan lahayn, oo qaraabo aanan lahayn?
Kafanta goosan karin.
Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu isu arkay inuu samaynayo waxa wanaagsan, wax ugu sii wanaagsan.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka waa fakarkaasi kusoo laabanaysaa, ama ururadan aad sheegaysid ama dadkan aad sheegaysid. Qofka marka uu ka miro dhalin kari waayo nolol si toosa uu ku noolaado, oo subaxii 8 uu soo kaco, oo uu shaqo aado ama masaajidkiisa aado, oo uu galabkii soo hoydo isagoo caanihii dambiishii caanaha gacanta ku wato, oo ilmihiisa nabadaas iyo xadaaradaas iyo xasiloonadaas uu ku wato, markii uu taa ka miro keeni waayo ayuu wuxuu u gudbaa caalam kale, caalamkaasoo ah adduunka inuusan wax ku soo kordhin oo wax ka qaado. Waxaan idhaahdaa, anigana aan isku idhaahdaa, adduunka haddii aanan wax ku soo kordhin, calal aqal dadka wax kusoo kordhinaya afkayga inaan maaragtay ka asturto.
Dadka wax soo saara.
Calal aqal, haa, lianna caalamka maanta wax soo kacaamada ka ortay oo wax soo saar kale oo warshadaha leh oo waxqabad kale oo teknolojiyada leh oo caafimaad kale oo beeraha leh, aniga, adiga iyo muslimiinta iyo Soomaalidu koob biyaana kuma lihin.
Waa gartay.
Suudka aad qabto, Cabdixafiido, waxay u badan tahay in Talyaaniga lagu soo sameeyey. Hadduu Armani yahay, Florence iyo Milan baa lagu soo sameeyey. Kabaha aad qabto waxay u badan yihiin in China lagu soo sameeyey. Saacaddan aan qabo Swiss in lagu soo sameeyey u badan tahay. Barafuunka aan soo marsanay galabta in Faransiiska lagu soo sameeyey u badan tahay. Kaamarada aan maanta hor fadhino nin asaaga anagoo Japanese sameeyey ama Taiwan ama Korea lagu soo sameeyey. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Nalka aan maanta kor fadhino, nalkan korkanaga saa ugu ifaahaye, nin Maraykanaa sameeyey. Marka caalamkii muslimiinta ama Soomaalidaba si caamadan olow waxaa loo baahan yahay maanta ma aha in la waramo. Erey la sheegaa qof walbaa sheegi kara. Anaa sheegi kara inta halkan fariisto dhihi kara adduunka wuxuu qurux badnaan karaa markii adiga aad fiicnaatid, adiga aad fiicnaatid.
Ficil baa loo baahan.
Adduunka wuxuu qurux badnaan karaa markay Soomaali madowdo. Waa sax, laakiin say ku madowdaa? Qofka markuu yidhahdo Soomaali waxay wanaagsanaanaysaa marka shareecada la isku xukumo, waa sax, saa la isugu xukumaa. Qofka markuu yidhahdo Soomaali waxay ku fiican tahay inay isku timaado, gacmaha isqabsato, yaa akhi, saldhigyadan, halkudhegyadan, halkudhegyadan caalamka dal ay wax taraan lama hayo. Ma fahmaysaa? Waxaan kugu dari fikirkaanan ka sheekaynayno, nimaan saaxiibanaho gabar ay isqabaan ay isku yara xumaadeen. Maalin buu u yimid, "Maxamed oo walaalow, gabadhii baa saas." Markaas aan, "Walaalow, iska ducayso, hadda waalidkeedna la hadal, anigana waa kuusoo ducan, bal maxaan kuu qaban karaa?" Markaasuu yidhi, "May, hawshan adiga waa kaa weynta." Markaas aan, "Haye, waa iga weynta ma?" Markaasuu yidhi, "May, hawshan walaalow Maxamed oo hawshan waa hawl weyn. Waxaan rajaynayaa in gabadha aniga aan qabo iyo aniga waxaa isku keen daray dowladda Etoobiya." Markaas Waa Soomaali, waa gabadha Soomaaliya.
Gabadha Soomaaliya marka?
Markaas maxaa tiri? Etoobiya isku keen dartay. Oo Etoobiya walaalo calaamada gooniya adiga aad u leedahay maxay tahay? Annaga waa ku ag deganahay. Maya, gabadha hooyadeeda waa dhawa jiratay, Addis Ababay aaday, Addis Ababa kusoo booqatay, gabadhiyo bedelan baa ay timid.
Waa gartay.
Ha, marka hadda waxaad leedahay waa mukhaabaraadka Etoobiya xaaskaaga kugu soo daray gabadha yartoo 25 jirka ah oo hadda reerkaaga Etoobiya duman rabtaa.
Insha Allah. Khadka taleefanada buuxa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qofka horeeya, halo, may maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, Sheekh Xaaf.
Cami, magacaha xagee soo wacaysaa?
Cabdi baa la yidhaha, Manchester baan kaa soo wacaya.
Cabdi from Manchester. Cabdi, barnaamijka waa daawanaysa dabcan, maxaad doonaysaa kaga qayb qaadatay? Baaraka Allah fiik.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa, horta Maxamed waa mahadsan yahay. Adiga Cabdixasan waa mahadsan tahay. Waan jecelnahay barnaamijyada aad soo diyaariso sida ay qiimo badan bulshada dhexdeeda ugu leeyihiin.
Waxaan kaloo rabaa su-aal inaan weydiiyo Maxamed. Midda kalena inaan horta Soomaalidu waxay tiraahdaa mar kasta oo ama la isugu yimaado meel ama shir la yimaado ama telefon barnaamijkan oo kale laga hadlayo, shisheeyaha Soomaaliya isku dira, shisheeyaha faraha kula jira. Midka siyaasiga wuxuu leeyahay shisheeyaha faraha kula jira, midka wadaadka masaajid ku jira wuxuu leeyahay shisheeyaha faraha kula jira, gabadha gurigeeda joogtaa waxay leeyahay shisheeyaha faraha kula jira, midka maaragtay madaxweynuhu wuxuu leeyahay shisheeyaha faraha kula jira, wasiirku wuxuu leeyahay shisheeyaha faraha kula jira, qof kastoo Soomaaliya shisheeyaha faraha kula jira uu leeyahay. Shisheeyuhu sidiisa hadda xaggee naga soo galay? Haddii kulligan aan shisheeyaha husha u saarno arrimaheena, xaggee naga soo galay? Yaa waa shisheeye qofku noo soo diray? Okay, taas horta waxaan weydiin lahaa Soomaalida in iskadaan shisheeyaha faraha kula jira. Wax shisheeya faraha kula jira ma jirto, ayakaa faraha iskula jira, ayakaa danahooda garan waaye, ayakaa maaragtay waxay yihiin dad aan ahayn wadaniyaal oo qofka duuna wadani ahayn waxa weeye ma uu garan karo waxa wadankiisa uu ka mudan yahay, waxa uu wadaniyadu ay tahay, sharafta iyo wanaagga ay leedahay qofka dalkiisa iyo dalkiisa iyo ciidiisa iyo diintiisa ay leedahay qofka hadduu garan waayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya ayakaan ahayn dad wadaniya, ayakaan ahayn dad maaragtay damiir ku jirto, laakiin wax shisheeya faraha kula jira laa ma jirto. Taas horta Soomaalida inay iska daayaan oo ay danahooda gartaan oo ay gartaan waxa u danta ah.
Cabdi.
Maxamed, su-aalaan weydiinaya. Su-aasha weydiinaya waxa weeye su-aal yar oo daaya markuu barnaamijka ka sheekeynayay shan jir wuxuu yidhi gaargacan riixa bakaar u socda. 15 jir buu ka wadaa Sheekh Maxamed mise 5 jir buu ka wadaa? 5 jir.
5 jir buu yidhi.
Waxaan naqaanaa 5 jir inuu gaargacankaba ka gaaban yahay, lugihiisaba uusan gaarin. Gaargacanna waa naqaanaa Soomaaliya yaalla. Marka ma 15 jir baa mise waa jir? Su-aashaas Maxamed baan weydiinaya oo intaas wey su-aasheena qaba.
Aad baa umahadsantahay Cabdi, ilaahina ku jeclaada amo. Qof kaloo ku xiga, halow, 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 may maqlaysaa?
Halo.
Halow, asalaamu calaykum cami. Halow, adaan kula hadlaya, may maqlaysaa?
Halo.
Fadlan TV-ga iska bakti, gadaashaada ka qaylinaya. Magaca, halow?
Magacayga Maxamed Xaaji Cali waaye.
Haye Maxamed, adoo soo koobaya, maxaad nagu biirinaysaa cami?
Wallahi horta Maxamed waan salaami lahaa marka ugu horeysa.
Waa garta.
Marka waxaan weydiin lahaa wiilka oo inkastoo horta oo aysan fiicnayn in la isweydiiyo qabaa'ilka ama qabiilka wax oo la yiraahdo, laakiin waxaan weydiin lahaa wiilka yar oo gaari gacmeedka wato yuu yahay, macnaha 4 miya mise 0.5 waaye? Macnaha intuu dhinacu raacsan yahay abtiyo, su-aashan inaan ku weydiiya ayaan aada u jeclaan lahaa.
Maxamed, aad
Waxaan soo hadlayaa South Africa.
Maxamed, aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Ilmo yaroo 5 sano jira waxaa laga weydiiyey cidduu yahay, xikmadda ka dambeysa ma garan. Kaasuna wuxuu ahaa teleefonkii ugu dambeeyey oo aanu qaadanaynay, maxaa yeele waqtigaana soo food saaray. Maxamed, hadalkii waan kaa gooyey. Yacni dadku waxaad moodaa inay ka qaylinayaan dhibaatada ilmaha yar ee Soomaaliga ah, 5ta sano jira. Waxaa laga yaabaa inuu kasoo tegay walaashi ka yar, hooyo umul ah, dhibaato, gaajo, maalmo uusan wax cunanin, 5 o'clock subaxii inuu kaariyooni riixdo. Yacni waxa weeyaan meeshaan ku nool lahayna waad aragtay. Haddii muslimiinta adduunka, Soomaalida adduunka joogta ay isku tagto, ilmaha yar iskuul iyo waxbarasho iyo security uu heli lahaa. In Soomaalidu ay wax qabsato, isku tashato, farkufiiqa dayso oo aayatiinkeenna annagu gacanteenna aan ku dhigno, shiikh iyo shariif iyo mid waalan iyo mid fayowlaan dhahna annagaa isjeceloo mid ah, maysan ahayn waxa loo baahan yahay.
Way taha, waana muqadas, la-aanteedna meel loo socdo ma ay jirto. Walaalkii Cabdi anoo jawaabtiisa ka jawaabahaya, wiilka 5 jirka ah anaa ku qiyaasay, hadduu u bato wiilka marnaba isma lihi 5 iyo 6 sano ka wan yahay, leanna gaarigacanka ma uusan gaarinba siduu sheegay oo uu la xiiqtamahayo.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Arrinta kale oo yani ajnabiga iyo uu ka hadlayna, waxyaalo badan oon kaga raacsanahaa jira, waxyaalo aan kaga raacsanahayna waa jirtaa, laakiin waxaan kaga raacsanaha inaan ku khafiifnay ereyga la yihahdo cadowga.
Waa garta. Waa garta.
Qof walba oo kaasoo horjeeda cadowgaaga ma aha.
Waa garta.
Dal walba oo kaasoo horjeedana cadowgaaga ma aha.
Waa garta.
Qoraxda iyo dayax waa iska soo horjeedaan, ma cadow bay isku yihiin?
Maya.
Dhulka iyo cirku waa iska soo horjeedaan, ma cadow bay isku yihiin? Roobka iyo abaartu iska ma cadow bay isku yihiin? Yacni waxaad u moodaa saqiir iyo kabiir, culamo iyo caamaba, horta inaan ku khafiifnay ereyga cadowga la yidhaaha.
Waa garta.
Ilaa cadowgii wuxuu soo socdo adduunka dacalkiisa kaluu ka bilowday, dal kaluu soo maray, webiyuu soo maray, buuruu soo maray, quruumuu soo maray, qoomam kaluu soo maray, ilaa aakhirka gurigu noogu soo gala.
Ilaa haddeer cunugii hooyadiis uu ku yidhahdo cadowga Ilaah hataa marka waa inaan ku nacaaweeye, maaragta waa sharci weeye.
Waa garta.
May fahmaysaa? Marka cadownimadaas unbay ka mid tahay ajaanibtaas.
Waa garta.
Ajaanibtu aniga ma garan karo ilaa xadka intay tahay. Ajaanibtu inay faro ku leeyihiin Soomaaliya ama arrimaha caalamka Islaamka waa macquul. Aniga adiga maanta London baan joognaa, muslimiin baan naha. Annaga inaan faro ku leenahay oo gacan kula jirno caalamka galbeedkaana waa tana aniga adiga daliil u ah. Halkan aan Ilaahay nagu nabad yeelay, halkan aan khayr ku haysanaa, halkan masaajidnada ku aadnaa, halkan ilmahanaga ku korsanaa, halkan nagaan waxbarasho iyo fursad ku helnay. Marka labada dhinacba in laga fiiriyay weeye, lianna macquul ma noqonaysa. Anigana ma raba in la itaabto, la ila hadlo. Qof walboo kalena waxaan rabaa gurigiisa inaan uga tago, aan xaq maalin walba aan ceyrsado. Waa kow. Waa midda labaad, arrinta aad keentay waa saas weeye. Fiiri, adduunkan dalka Taiwan la yidhahdo wuxuu u gaaray heer ma laha saliid, ma laha koronto kale, ma laha khayraad dabiici ah, ma laha gaas, ma laha maskax dadeed. Waxay gaareen saacad la sameeyo, computer la sameeyo, telefishin la sameeyo, in isku filnaansho gaareen. Sideedana waxa dhulka calooshiisa ka soo baxa iyo waxa cirka ka soo hoora marnaba kama turjubaan waxqabadka ummaddu ay leedahay. Waa wax rabbaaniya waay, waxaan Ilaaha keenay.
Waa garta. Waa garta.
Shuqul aad ku leedahay ma laha saliidda dhulkaas ku hoos jirto, leanna caqli aad leedahay, cilmi aad leedahay, midna kuma aadan soo saarin, mana aadan ku abuuranin.
Ilaahay geliya meesha.
Cirka waxa ka yimaada roobkaasna caqli iyo cilmi aad leedahay midna kuma imaanin. May fahmaysaa? Marka waxaa weeye, waxa zamanka muslimiintu maanta iyo Soomaaliduba u baahan yihiin waa kow, in ay qaataan mas'uuliyad wanaagga iyo samaantooda labadaba, inay mas'uuliyad ka qaataan, inay isu dulqaataan, in qofka kale jabkiisa uusan ku farxanin, in wax la isku quuro, in la ogaado adduunka inaanan kulliganaga boqorro wada noqonaynin. Aniga shakhsiyan Maxamed Diini ah waan ku faraxsanahay nin maamul goboleed Soomaaliya madaxweyne u ah nolol aniga iga sarreysa inuu ku noolaado, dhib uma arko, leanna waxaa laga yaabaa ha saxsanaado ama ha fiicnaado ama ha xumaado, 1 milyan oo qof unbaad laba socota, soo maha? Boqorka Sacuudiga inuu nolol aniga iga fiican ku noolaado dhib uma arko, waa ku qanacsanaha.
Waa garta.
Laakiin se dhib weeye haddaan maalin walba aan ka xanaaqo Obama noloshuu ku nool yahay, anigoo og meesha aan taaganahay iyo meesha uu taagan yahay.
Waa garta.
In wax la isku quuro waa falsafada horumarka iyo toga barwaaqada iyo baraarta nolosha ay ka soo maaragta ka soo baxda wey.
Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga. Dad fara badan khadka telefoon ku xiga ku jira u soo geli waayey waqtigii oo gabagaba nagu ah. Maxamed Biibaayo oo farsamada ii hayay, Maxamed Diini oo waqtigiisa qaaligaa noo huray. Intaanu kana kula kulmi doono insha Allahu tacaala, waa Cabdixafiid Maxamuud oo idinla waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku lahaa bulsho markay ka raagto dhaqankeeda iyo ciideeda iyo calankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda, markay ka raagto, meel kale ku raagto, waxyaalaha isbedela, waxyaalahaas wax wanaagsan iyo wax xun labadaba leh.
Waa garta.
Haddii uusan la socon karin galaaskiisa, taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahaa extra support, caawinaad